Dowladda Turkiga ayaa ka baxday heshiis caalamiya oo ka shaqaynaya ilaalinta xuquuqda dumarka, inkasta oo tallaabadaasi ay cambaareeyeen ururada u dooda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa waxay dhaleeceeyeen tallaabada Turkigu uu kaga baxay heshiiskaasi. Baarija Buuriga oo xogayaha guud ee golahani ayaa waxay ku tilmaamtay go'aanka Turkigu inuu yahay mid dhibaato keenaya, islamarkaasina aan la aqbali karin. Heshiiskani Istaanbul ayaa waxa uu ku xusan yahay xeer ka shaqaynaya xuquuqda dumarka, gaar ahaana inaan wax tacadiya loo geysan karin, islamarkaasina aan la kufsan karin. Muxaafidka dalka Turkiga ayaa waxay ku doodeen in heshiiskani uu ka soo horjeedo qiyamka qoyska, halka wasiir ka tirsan dalka Turkigu uu ku dooday in dastuurku uu si waafiya uga fal celinayo xuquuqda dumarka. Balse mucaaradka ayaa sheegay in kabixitaanka heshiiskan uu yahay mid ka dhana nolosha dumarka. Dumarka Turkiga ayaa in muddo ah bannaanbaxay kaga soo horjeedaan arrintani waxay ka dhigayeen waddooyinka waddankaasi, tan iyo markii dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Erdogan ay soo jeedisay in heshiiskaasi laga baxo. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.